Ugu horreyn, si tartiib ah ayay u soo furtay albaabkii qolka, waxaana ka soo horbaxday gabadheeda oo dhulka ku kala tuuran, misna korka looga daboolay go' weyn, iyadoo niyadda iska leh laga yaabee in ay hurdo. Balse nasiib darro, Bonnie ma ahayn qof hurda ee waa hore ayay dhimatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Boyer oo ka kooban Robert, Bonnie iyo carruurtooda Tonya iyo Barry waxay ku noolaayeen guri ka mid ah guryaashii ugu casrisanaa ee ku yiilay magaalada Beverly ee gobolka Missouri. Reerkan ayaa aad looga jeclaa xaafadda ay degnaayeen oo deriskoodu aad ayay u ixtiraami jireen. Waxayna ku noolaayeen nolol aad u wacan oo reer kasta oo deriskooda ka mid ah ay ku hamiyaan. Mana ahayn reer looga cabsi qabo in noloshoodu ay isdabarogi doonto oo mugdi ay gali rabto. Balse nasiib darro, reerkan ayaa hal maalin gudaheedii noloshoodii ku rogmatay. Noloshii quruxda badnaydna waxay isku beddeshay hoog ay ku dhammaadeen reerkan. Waxay ahayd bishii Sebteembar 1978-dii. Robert iyo Bonnie waxay go'aansadeen in gurigoodan ay dayactiraan, maadaama aynan haysan guri kale oo ay sii degaan inta midkoodan laga dayactirayo. Bonnie waalidiinteeda ayaa gabadhooda iyo ninkeeda u sheegay in gurigooda ay soo degi karaan ilaa kooda laga habeenayo. Sida qorshaha ahaydba, 19-kii Sebteembar, Bonnie hooyadeeda Eva ayaa soo wacday telefoonkii Robert iyo Bonnie si ay u weydiiso goorta ay usoo guurayaan. Balse waxay la yaabtay mar kasta oo ay isku daydo in ay wacdaa telefoonka Robert iyo kii Bonnie in ay mashquul yihiin. Xoogaa kadib haddii ay wacdo waa mashquul haddana. Telefoonkii weynaa ee guriga yiilay asaga laftirkii qadka kuma jiro oo wuu dhici waayey, ilaa Eva ay u ahaan weyday misna ay cabsi gashay, iyadoo go'aansatay in ay baxdo misna soo eegto waxa ka qaldan reerkii gabadheeda. Markii ay timid gurigii gabadheeda oo ay gargaraacday albaabkii, waxaa ka furay wiilkii ay sodohda u ahayd ee Robert. Balse waxaa ka fajiciyey qaabka uu Robert u dhaqmayey. Ma ahayn sida qof miir qaba oo kale. Xitaa markii uu albaabka ka furay, wuxuu aqoonsan waayey in ay sodohdiisa hortaagan tahay oo qaabkii zombiyaasha oo kale ayuu ahaa. Eva oo wadnaheeda aad u garaacmaya ayaa weydiisay Robert, "Maxaa idinka qaldan oo telefoonadiina ku dhacay? Aaweyse gabadhayda Bonnie?" Robert oo u muuqda inuusanba fahmin hadalka Eva ayaa inta madaxa ruuxay ku yidhi, "Ma aqaan," isagoo weliba hadalkii gafgafaya. Ugu horeyn, Eva waxay islahayd laga yaabay in Robert uu qamri iyo wax baasa soo cabay. Inkastoo aan horay loogu aqoonin in uu qamri cabo, haddana sidaas ayay iska dhaadhicisay. Hadalkiisa maysan sii dhegaysan oo waxay gudaha u soo gashay gurigii. Isla markii ay guriga soo dhex istaagtayba waxay dareentay in ay wax badan ka qaldan yihiin guriga. Waxay aragtay qolkii fadhiga oo aad isugu dhex yaacsan. Sidoo kale, labadii ey iyo bisadii ay reerkan haysteen oo qolka dhinac ka mid ah ku tuuran. Niyadda ku hay, uma ekeen ey iyo bisad hurdaaya ee yacni wax dhintay oo kale meesha ayay ku tuurnaayeen. La yaab intan ayaaba ugu filnaa, balse waxay sii qaracmi doontaa markii ay aaday dhanka iyo qolkii jiifka ee gabadheeda. Ugu horreyn, si tartiib ah ayay u soo furtay albaabkii qolka, waxaana ka soo horbaxday gabadheeda oo dhulka ku kala tuuran, misna korka looga daboolay go' weyn. Inta naxdin darteed ay wadnihii dilaacmeen ayay waxay u carartay gabadheeda, misna bilowday in ay gelgesho iyadoo niyadda iska leh laga yaabee in ay hurdo. Balse nasiib darro, Bonnie ma ahayn qof hurda ee waa hore ayay dhimatay. Eva oo aamini la waxa indhaheeda ay ku arkayso misna socodku dhibaayo ayaa waxay u soo carartay dhanka iyo qolkii carruurta, waxayna ugu timid carruurtii ay ayeyadu u ahayd oo iyagana dhinac ku kala tuuran, xaalad ogaal la'aan ahna ku jira, indhahana waa hore caddeeyey, balse weli ay nafta ku jirto. Adiga gurigoo dhan waxaa lugihiisa ku taagnaa Robert oo keliya. Eva durbadiiba inta ay gurigii ka soo baxday ayay waxay soo aaday dhanka iyo Robert oo isagu weli xaaladdii ogaaldarrida ahayd ku jira, sida robotkii oo kalena bannaanka ku naqnaqanaya. Inta kuleetiga ay ugu dhegtay ayay bilowday in ay ku qayliso, weydiisana maxaa dhacay oo reerkii helay. Inkastoo muddo uu ka yara aamusnaa, haddana markii ay weydiisay Bonnie iyo carruurtii maxaa ku dhacay, Robert wuxuu bilaabay in uu madaxa ruxo sida qof waalan oo kale, wuxuuna isku daray oohin iyo matag, isagoo hadallo aan la fahmin ku qaylinaya, magacyadii xaaskiisa iyo carruurtiisana ku celcelinaya. Isla markiiba waxaa arrinkii la wargeliyey booliiska oo sida ugu dhaqsiyaha badnaa ku yimid gurigii. Durbadiina waxaa lala cararay carruurtii oo iyagu naftoo sii liiqaysa ay ku dambaysay. Qaar ka mid ah raggii booliiska ahaana waxay bilaabeen in ay guriga horay u galaan oo ay baaraan. Isla markii ay guriga soo dhex istaageenba, waxaa sankoodii ku soo dhacay ur aad u xun oo xitaa keentay in mid ka mid ah raggaasi uu dhulka ku dhaco misna uu yaro miir daboolmo, kuwii kalena ay meeshii taagnaa waayeen, taa oo durbadiiba dhalisay shaki weyn oo ku aadan in gurigan uuba sumaysan yahay ayna tahay sababka sidan u galay reerkan.
Kadib markii hawada guriga oo idil laga baaray gaas sun ah oo dhibaateyn kara qof bani'aadam ah, ma jirin wax laga helay. Ma jirin qalab guriga u yiilay oo gaas sun ah soo deyn kara. Tubooyinkii bulaacadda ahaa xitaa marka la baaray ma jirin wax gaas ah oo halkaasi kaga yimid reerkan. Adigu hawadii guriga nadiif bay ka ahayd gaas walba oo sun ahaan looga shakin karo, sida carbon monoxide, hydrogen sulfide, methane, cyanide, strychnine iyo arsenic. Taa waxaa kaaga sii daran, xitaa markii la baaray Robert xaaskiisa iyo carruurtiisa lagama helin caddeyn muujinaysa in la sumeeyey ciddan ama daraag iyo alcohol ay isticmaaleen. Yacni dhammaan taxliilooyinkii lagu sameeyey si nadiif ah ayay ku soo baxeen oo wax looga shakiyo dhibaatadan qabsatay ma jirin. Taa oo raggii kiiskan baarayay xayirtay. Haddii jirka Bonnie iyo carruurteeda uusan ku oolin dhaawac, lagana helin maado sun ah, sidoo kale hawada gurigooduna ay nadiif tahay, maxaa reerkan helay? Maxaa sida tan u galay? Maalmihii xigay ee ay baaritaanadu socdeen, wiilkii yaraa Robert uu dhalay ee Barry ayaa xaaladiisa si degdeg ah kaga sii dartay oo wuxuu galay koomo, taa oo keentay in dhowr maalin kadib uu dhintay. Asagana iyadoo wax dhimashadiisa loo sababeeyo aysan jirin. Waa sidii guriga looga soo qaaday oo isbitaalka uu u yiilay, hal mar ayuuba koomo iska galay misna dhintay. Arrinku markan gacmihii booliisku way ka baxeen oo waxay garan waayeen wax ay ku dhaqaaqaan, misna qaab ay ku keenaan sababka reerkan ay sidan ku noqdeen. Inkastoo ay jireen baaritaano maalmo ka hor lagu soo ogaaday xoogaha yar oo ah maadada dimethyl sulfoxide oo laga helay dharkii carruurta yareed, haddana ma ahayn sabab weyn oo loo tiirin karo dhimashada Bonnie iyo canugeeda. Waayo maadada inta badan alaabyada guriga loo isticmaalo ayaa laga helaa. Inkastoo ay dhibaato u geysan karto bani'aadamka, haddana ma ahan mid ay khatarteedu sidaa u daran tahay. Niyaddana ku hay, wax aad u yar ayaa laga helay dharkii carruurta. Ugu dambayn, maalmo kadib, raggii baaritaanka waday oo aan weli rajo dhigin, misna mar walba baaritaan ku sameynayay gurigii, ayaa waxay stoorkii guriga ka heleen styrofoam panels oo ah bahalo suufsuuf ah oo loogu talagalay in derbiyada lagu daboolo, oo qorshahan uu ahaa in derbiyada la saaro maadaama gurigan la dayactiri rabay. Adigu panelskan waxaa laga keenay warshad kiimikada soo saartoo lagu magacaabo Dow Chemical Plant oo uu ka shaqayn jiray Robert walaalkiisa. Maadaama meesha laga soo qaaday ay ahayd meel halis ah oo kiimikooyin sun ah laga dhaxli karo, waxaa sida caadada ah qasab ahayd alaab kasta oo meeshaasi laga soo qaado in la mariyo hal isbuuc oo curing ah oo lagu hubinayo in aysan maado xun oo dadka dhibaatayso aysan wadan alaabtaasi. Nasiib darro, panelskan lama marin halkii isbuuc ee daaweynta ahaa, oo sida warshadii looga soo qaaday ayaa loo keenay gurigii Robert iyo Bonnie, taa oo keentay in booliisku markii ay baareen paneladii laga helay maadada methyl bromide, taa oo reerkan waxyeelayn karta haddii ayba jirkooda xaddi aad u weyn gasho. Balse waxaa arrinkii mucaqad ka sii dhigay oo diiday in lagu soo gebagabeeyo maadadan ayaa reerkaasi waxyeelaysay. Maxaa jirkooda iyo dharkooda looga heli waayey maadadan markii la baarayay? Yacni haddii maado sun ah ay qof waxyeelayso oo jirkiisa ayba gudaha u gashay, haddii dhiig iyo dheecaan laga qaado, soo ma ahayn in laga arko? Taa waxaaba sii dheereed raggii madaxda ka ahaa shirkadda kiimikooyinka ee Dow in ayba ka soo horjeesteen arrinkaasi. Waxay tilmaameen 10kii sane ugu dambeeyey oo ay panelskan siinayeen shaqaalahooda ma jirin cid ku waxyeelowday ama ka soo sheegatayba. Sidoo kale waxay wax aan macquulgal ahayn ku tilmaameen in panelskan ay wataan kiimiko dhibaato intaa la eg u geysan karta qof bani'aadam ah. Si haddii loo fiiriyana waa runtooda, oo markii ay shirkad soo saarto products wuxuu soo maraa taxliilin aad u badan. Dowladdana uma ogolaato in bulshada lagu sii dhex daayo products caafimaadkoodu wax u dhibaaya ama saameynaya. Baaritaan kasta oo la sameeyaaba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo wax natiijo ah oo laga dhaxlay ma jirin. Iskaba daayay in lasoo ogaado waxa reerkan sidan u galay, xitaa qaar ka mid a reerihii kale ee deriskooda ahaa ayaa iyagana bilaabay in ay aad u xanuunsadaan, iyagoo si la mida reerkii Bowyer markii la baaro jirkooda aan laga helayn maaddo haba yaraatee wax yar halis ku ah, balse xanuun oo keliya ayuu ahaa oo ma jirin qof deriska ah oo dhintay. Ugu dambeyn gabadhii yareed ee uu dhalay Robert ee Tonya ayaduna xaaladdeeda marba marka kasii dambayso way sii daraysay ilaa ay iyaduna dhimatay hal sano kadib. Robert isagu laftirkii wuxuu isbitaal ku jiro muddo aad u dheer, wuxuu ugu dambeyn ka soo baxay isagoo aan si buuxda u bogsoon oo intii yaree noloshiisa ka dhinnayd wuxuu la noolaa xanuun aan la garanayn meesha uu uga yimid. Ilaa maanta lama yaqaano waxa ku dhacay qoyskan iyo sababta ay sida macquulgalka ahayn ugu xanuunsadeen. Ma laga yaabaa in la sixray? Marka hore sixirku ma yaqaanaan talow? Waa macquul aniga sida ila tahay. Adigu maxay kula tahay? Fadlan like garee muuqaalkan haddii aad la dhacday. Sidoo kale daawo muuqaalkan oo aan hubo in uu asna ku cajibgelin doono. Waa inuu muuqaalkan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.